Subaxiyo cadceedi hadha amase cawa daran habeen. Hudii subaxiyo cadceedi hadha amase cawa daran habeen. Waliinin hurdow hallowday dantaa, waliin hurdow hallowday dantaa, sidaad ku heshaana waa.
Dhegaystayaal, xubno kala duwan ayaad ku dhegaysan doontaan barnaamijka Arooryaad ee subax wanaagsan iyo saako salaasa. Xubnahaasina dhegaystayaal waxaa ka mid noqon doona cuntooyinka dhibaatada caafimaad xumo u horseedi kara dadka wakhtiyada bisha barakaysan ee Ramadaan. Sidoo kale dhegaystayaal, waxaynu ku soo qaadan doonaa miisaan dhimista jidhku waxay ka qayb qaadataa tayada caafimaadka qofka. Sidoo kale dhegaystayaal, waxaynu ku soo qaadan doonaa dariiqyada sahla amaba se loo maro guusha. Xubnahaasi kala duwan dhegaystayaal iyo maqalka qasaa'idka bisha barakaysan ee Ramadaan aan idinku talagalnay ayaad ku dhegaysan doontaan. Barnaamijkuna waa barnaamijkeeni Arooryaad ee subax wanaagsan.
اللهم صل على محمد، اللهم صل زين محمد مبارك، السلام عليك.
Aynu soo qaadanno dhegaystayaal xubinta ugu horeysa ee barnaamijka subax wanaagsan. Aynu ku soo qaadan doonaa cuntooyinka dhibaatooyinka caafimaad xumo u horseedi kara dadka wakhtiyada bisha barakaysan ee Ramadaan. Dhegaystayaal, arrimo badan oo ay dadku moogan yihiin oo dhanka cuntada ah ayaa dhibaato u geysan kara qofka wakhtiga soonka, kuwaasi oo la xidhiidha cuntooyinka iyo cabitaanada uu qofku qaato xilliga habeenkii ee uu inta badan qofku dheefsanayo cuntooyinka, si gaara wakhtiyada afurka iyo suxuurta iyo weliba cashada. Wakhtiyadaasina waxay cuntooyinkaasi qaarkood dhibaatooyin ku noqon karaan soonka maalintii iyo inuu qofku maalintii si fiican u seexan kari waayo, halka qaar kalena ay u wanaagsan yihiin qofka sooman. Biyo cabista badan ee wakhtiga suxuurta ayaa dad badani ay aaminsan yihiin in maalintii haraadka iyo qallaylka jidhka uu ka ilaaliyo, laakiin sida ay khubarada caafimaadku caddeeyeen, taasi beddelkeeda ay biyaha badan ee wakhtiga suxuurta ay cabbaan uu qofka ku keeno dhibaato iyo inuu maalintii aad u haraado. Baadhitaanada caafimaad oo laga sameeyey dadka soomaya ee wakhtiga suxuurtii biyaha badan cabba ayaa lagu ogaaday in keliyaha marka ay biyo badani jidhka ka soo galaan ay bilaabaan inay sifeeyaan, kadibna qashinsaar badan ay sameeyaan, taasi oo keenta in kaadi badan qofku uu yeesho. Waxaanay taasi keeni kartaa in qofka soomaya ay jidhkiisa biyuhu ka dhammaadaan oo ay ka yarayn kari waayaan haraadka maalinta. Wakhtiga suxuurta ee uu qaato ayaa ay dhakhaatiirtu ku tilmaameen in khudaarta cagaarani ay u wanaagsan tahay, gaar ahaan noocyada ay biyuhu ku badan yihiin sida xabxabka, shamaamka, tufaaxa, saladhka iyo wixii la mid a. Dhammaanba khudaartani waxa ay si qunyar qunyar ah jidhka biyo u siiyaan, kaadi badanna ma sameeyaan. Wakhtiga afurka dad badan ayaa jecel inay biyaha amabase sharaabka qabow ee barafkale ay cabbaan, laakiin waxa cabitaanada qabow ee qofku afurka uu cabbaa ay ku keeni karaan caajis, sababta oo ah maskaxda oo ka gaabisa dheefshiidka cuntada iyo culayska badan ee uu dareemo. Khubarada dhanka cuntada iyo biyaha darsa ee dhanka aadamiga ayaa dadka sooman kula taliyey inay wakhtiga afurka ay bilaabayaan ay ku bilaabaan inaanay biyo aan qaboobayn ay isticmaalaan. Wakhtiga afurka waxaa wanaagsan inaanu qofku u dhowaanin cuntooyinka la shiilo sida baradhada, beedka, saambuusaha iyo waxyaabaha saliidda lagu shiilo. Waxay dhibaato u geystaan qaybaha dheefshiidka ee qofka. Waxaa kale oo ay keenaan in qofka ay calooshiisu casirto cuntada oo uu qofku ka yalaalugoodo. Waxaa kale oo ay khubaradu aad uga digeen cuntooyinka macaanka ah sida xalwadaha, buskudada iyo waxyaabaha macaanku uu ku badan yahay. Macmacaanku waxa uu saameeyaa xaddiga macaanka ee jidhka uu u baahan yahay, waxaana ay deg deg jidhkiisa u geliyaan dufanka halista badan ee dhiigga raaca ee loo yaqaano kolestaroolka Ugu dambaynna waxaa qofka sooman looga baahan yahay in uu iska ilaaliyo wakhtiga suxuurta cuntooyinka basbaasku uu ku badan yahay iyo dhanaankuba ay ku badan yihiin. Cuntooyinkaasi basbaasku ku badan yahay waxay qofka sooman ku abuuraan haraad badan oo ah kan ugu xun ee qallajiya hunguriga. Waa hagaag dhegaystayaal, aynu intaasi kaga soo noqonno xubintaasi ka hadlaysay cuntooyinka dhibaatada caafimaad xumo u horseedi kara dadka wakhtiga bisha barakaysan ee Ramadaan. Xubnaha kale ee barnaamijka dhegaystayaal ayaynu hore ugu socon doonaa. Xubintanna dhegaystayaal waxaynu ku soo qaadanaynaa dariiqyada qofka u sahla inuu guul gaadho amabase uu helo natiijo wanaagsan. Waxaan shaki ku jirin in qofka dadaala uu gaadhayo guusha amabase hadafka uu leeyahay. Gabayaa carabi ah ayaa yidhi, qofka raba guushu waa inuu xambaaro dhibaatada una yeesho samir iyo dulqaad iyo akhlaaq wanaagsan. Qofka soo qadima baquhu ma gaadho wax natiijo ah, waana qof isdhiibay oo nolosha ka baqaya amabase aan samir u lahayn. Nolosha adduunyo haddii aad doonayso inaad malab soo gurato, waxaad shinnida kala kulmaysaa iska caabin. Haddaba waxaa soo guran kara qofka dhibaatada samir u leh. Wax kasta oo qaaliya waxaa lagu helaa samir. Ilaahayna waa ka qur-aankiisa inoogu sheegay in aynu ku samirno xaaladaha adduunyo. Samir oo adkaysta, waxaad rabto waad gaadhiye. Waxaa hubaala in qof walba oo inaga mid ahi uu ku taamayo inuu nolosha qaybaheeda kala duwan uu guul ka gaadho. Sideedaba dariiqa guusha waxaa yaalla caqabado badan oo u baahan in loo samro si aad guul uga gaadho. Raac tallaabooyinkan. Yeelo hadaf cad, naftaada ku qanci inaad rumaysan kartid hadafkaaga, kalsoonina yeelo, tala saaro oo Ilaahay talada u daa. Noqo qof samir badan oo caqabadaha ka hor imanaya aanay saamayn. Mar kastana u dhaqan sidii aad guulaysatay oo kale. Allah subxaanahu wa tacaala waxa uu yidhi, aday kastaaba waxaa ka dambeeya fudayd. Maalmaha noloshu waa farxad iyo naxdin, waa cabsi iyo cidhiidhi, waa raynrayn iyo riyaaq, waa kadeed iyo kurbo, waa qosol iyo uqaadan waa, waa qiire iyo qoomamo, waa fikir iyo fajac iyo wixii la mida. Hadday noloshu sidaa tahay, waxaa laynooga baahan yahay samir, dulqaad iyo adkaysi fara badan. Nolosha wax kastaaba waa samir iyo adkaysi. Mar kasta oo aad cibaadaysato kadibna aad wax qabato, waxay naftaada ka anfacaysaa. Waxaad ku sugan tahay jidkii guusha iyo garashada dheeraadka ah. Farxaddu waa qalbiga. Mar kasta oo aad ka faa'iidaysato fursadaha noloshuna waad farxadsanaan doontaa. Maahmaha ayaa waxay tidhaahdaa, guuldarradu waa jidka guusha. La saaxiib dad waxtar leh, ifka iyo aakhiraba waad ku guulaysanaysaa. Ku celceli kelmadda guul alleh, allana kaasho, waad guulaysanaysaaaye. Dhegaystayaal, xubintaasi ka hadlaysay dariiqyada sahla in guul la gaadho waxaa iga caawiyey Ibraahim Iid Maxamed Daddhis. Waa hagaag dhegaystayaal, xubnaha kala duwan ee barnaamijka Subax Wanaagsan dhegaystayaal ayaynu ka nasan doonaa. Waxaynu ku nasan doonaa maqalka qasaa'idka bisha barakaysan ee Ramadaan aanu dhegaystayaasha ugu talagalnay.
Allah weyne waaxido kanan waxba waayno wadawata nabige weyno hana weecine. Allah weyne waaxido kanan waxba waayno wadawata nabige weyno hana weecine. Wanaagga ninkii necbaa waxyeeladana la jeclaa ee waabayda sunta asitay Allahaw inu naga xore. Wanaagga ninkii necbaa waxyeeladana la jeclaa ee waabayda sunta asitay Allahaw inu naga xore. Allah weyne waaxido kanan waxba waayno wadawata nabige weyno hana weecine.
Weyne waaxido kanan waxba waayno wadawata nabige weyno hana weecine. Wadeeca ninkii lahaa waddooyinka noo fadhiyey ee wabayda sunta asitay, Allaha weynu naga xore. Wadeeco ninkii lahaa waddooyinka noo fadhiyey ee wabayda sunta asitay, Allaha weynu naga xore. Allah weyne waaxido kanan waxba waayno wadawata nabige weyno hana weecine. Allah weyne waaxido kanan waxba waayno wadawata nabige weyno hana weecine. Walaalka ninkii necbaa waraabe wehelkii ahaa ee waabayda sunta asitay, Allaha weynu naga xore. Walaalka ninkii necbaa waraabe wehelkii ahaa ee waabayda sunta asitay, Allaha weynu naga xore. Allah weyne waaxido kanan waxba waayno wadawata nabige weyno hana weecine. Allah weyne waaxido kanan waxba waayno wadawata nabige weyno hana weecine. Wadeeco ninkii lahaa wakhtiga eebbaheenna seejin ee waabayda sunta aasitay, Allaha weynu naga xore. Wadeeco ninkii lahaa wakhtiga eebbaheenna seejin ee waabayda sunta aasitay, Allaha weynu naga xore. Allah weyne waaxido kanan waxba waayno wadawata nabige weyno hana weecine. Allah weyne waaxido kanan waxba waayno wadawata nabige weyno hana weecine. Waxyeela adduun ninkii qur'aan weynaheen ku sheegay ee waabayda sunta aasitay, Allaha weynu naga xore. Waxyeela adduun ninkii qur'aan weynaheen ku sheegay ee waabayda sunta aasitay, Allaha weynu naga xore. Allah weyne waaxido kanan waxba waayno wadawata nabige weyno hana weecine. Allah weyne waaxido kanan waxba waayno wadawata nabige weyno hana weecine. Waswaaska ninkii wadee walbahar socda ahaa ee waabayda sunta aasitay, Allaha weynu naga xore. Waswaaska ninkii wadee walbahar socda ahaa ee waabayda sunta aasitay, Allaha weynu naga xore. Allah weyne waaxido kanan waxba waayno wadawata nabige weyno hana weecine. Allah weyne waaxido kanan waxba waayno wadawata nabige weyno hana weecine. Allah weyne waaxido Kanan waxba waayno wada wata nabige weyno.
Waa hagaag dhegaystayaal, qasiidadaasi aynu intaasi kaga soo noqonno. Xubinta ugu dambaysa ee barnaamijka ayaynu dhegaystayaal aadi doonaa. Waa miisaan dhimista jidhku waxay kor u qaadaa tayada caafimaadka aadamaha. Inkasta oo dad badan oo adduunka ku nooli ay ka warqabaan khatarta ay leedahay miisaanka qofka oo siyaada si aan caadi ahayn, ayaa haddana dad badan ay ku dadaalaan sidii ay miisaanka jidhkooda u siyaadin lahaayeen amabase ay u kordhin lahaayeen. Caadadaasina waxay ku badan tahay bulshada Soomaalida oo aad u jecel in ay miisaan ahaan jidhkooda kordhiyaan amabase ay siyaadiyaan, taasi dhiggeedana ay baruuri fuusho jidhka. Haddaba miisaanka qofka oo kordha amabase qofka oo naaxa waxa uu ka khatar badan yahay qofka caadiga ah miisaan ahaan saddex jibaarna dhibaatooyinka iyo xanuunada uu uga badan yahay qofka caadiga ah. Haddaba miisaanka qofka oo si xawliya u kordha sannado yar gudahood waxay qofka ku keentaa cayilnimo, taasi oo iyana dhibaato caafimaad qofka dhaxalsiisa. Miisaanka tandhaafka ah ee qofka fuula waa mid saamayn hoose qofka ku leh, balse dad badani ay moogan yihiin. Haddaba daraasad cusub ayaa sheegtay in heerka cayilka badan ee dunida oo dhan ku sii kordhaya ee dhanka dhallinyarada ah uu ku keenayo nafaqadarro baahsan. Sida caadiga ah dadku waxay aaminsan yihiin in nafaqadarradu ay ka dhalato heerka macaluusha, laakiin nafaqada adduunka ee sannadihii dhammaaday waxay sheegeen in cayilka badan uu saameeyey boqolaal milyan oo ruux oo laftiisa dadka ka dhiga kuwa nafaqa la'aan ay dhaxal siiso. Dadka aadka u cayilan dhiiggooda waxaa ku bata sonkorta, milixda amabase dufanka, kuwaasi oo aan ahayn nafaqo ku filan. Warbixintu waxay sheegaysaa in arrintani ay tahay dhibaato soo food saartay caafimaadka adduunka, gaar ahaana dadka culayska jidhkoodu ay baruuri fuushay awgeed uu u siyaadayo. Waxaa la ogaaday in marka qofku miisaankiisa uu siyaado uu ku yaraado jimicsiga iyo dhaqdhaqaaqa jidhku. Miisaanka jidhku waxa uu yimaadaa marka uu jidhku qaato in ka badan tamartii uu u gudbin karo jidhka. Culayska jidhka fuulaana waxay ka dhigan tahay in jidhku uu hilib fuulay, taasi oo xaalad caafimaad darro sababta haddii xajmiga culaysku uu sarreeyo. Haddaba dad badan oo maanta dareemay culays badan oo jidhkooda fuulay ayaan haddana la iman asbaabihii ay ku dhimi lahaayeen haddiiba heerka culayskooda uu noqdo mid cayila. Sidoo kale dadka adduunka ayaa iyaguna fahmay in culayska jidhka oo siyaada ay keento dhibaatooyin nafsaaniya iyo qaar caafimaadba. Sidaasi awgeedna waxay sameeyeen kuna dadaalayaan sida ay miisaanka culayska jidhkooda u yarayn lahaayeen amabase ay u dhimi lahaayeen una gaadhsiin lahaayeen heerka caadiga ah ee miisaanka qofka. Haddaba dhegaystayaal, mar kasta waxaa laynooga baahan yahay in aynu ka feejignaano, ka taxadirno, fiiro gaarana u lahaano miisaanka jidhka koraya amabase miisaankeenna wixii ku kordha. Waxaana loo baahan yahay in la sameeyo jimicsi amabase asbaabihii qofku uu ku dhimi lahaa kuna yarayn lahaa miisaanka badan ee jidhkiisa fuulaya. Waa hagaag dhegaystayaal, xubintaasi ka hadlaysay miisaan dhimista jidhku waxay kor u qaadaa tayada caafimaadka ee aadamaha. Aynu intaasi kaga soo noqonno. Xubintaasi ayaana ugu dambeysay guud ahaan dhegaystayaal barnaamijkeeni arooryaad ee Subax Wanaagsan iyo saako oo salaasa ah. Barnaamijka dhegaystayaal waxaa idinla socodsiinayey anigoo Cabdirasaaq Xasan Afgaaba. Intaynu barnaamijkaasi dhigiisa dib ugu kulmi doono, waxaan idinku dhaafaynaa sidaas iyo Rabadaan Kariim.
اللهم صل وسلم وبارك عليه. مباركة السلام عليك. اللهم صل على محمد، اللهم صل زين محمد مباركة السلام عليك.
Sayidkii xumaa sifeeyo,
Siraadkii dunida nuurow,
salaan iyo nabad guddoono,
si sareeca noogu kaalay.
اللهم
صل على محمد، اللهم صل زين محمد مباركة السلام عليك.
اللهم صل على محمد، اللهم صل زين محمد مبارك، السلام عليك. اللهم صل على محمد، اللهم صل زين محمد مبارك، السلام عليك.
Satirkeennu ku ammaane,
ku neef laha u mudnaayo,
xubbigaagii baan sidaaye,
si sareeca noogu kaalay.
اللهم صل
على محمد،
اللهم صل
زين محمد
مباركا، السلام عليك.
اللهم صل على محمد،
اللهم صل
زين محمد
مباركا، السلام عليك. اللهم صل
على محمد، اللهم صل زين محمد مباركا، السلام عليك.
Saaciidadii islaamko,
Sirtiyaanu yeedhanayo,
xubbigaagii baan sidaaye,
si sareeca noogu kaalay.
اللهم صل
على محمد،
اللهم صل
زين محمد
مباركا،
السلام عليك.
اللهم صل على محمد، اللهم صل
زين محمد مبارك، السلام عليك.
اللهم صل على محمد، اللهم صل
زين محمد مبارك، السلام عليك.
Rasuulkiisu banaayo,
Salligaagu iga masuulo,
ruuxda sooryadeeda weeye,
si sareeca noogu kaalay.
اللهم صل
على محمد،
اللهم صل
زين محمد
مباركا، السلام عليك. اللهم صل على محمد، اللهم صل
زين محمد
مباركا،
السلام عليك.
اللهم صل
على محمد،
اللهم صل
زين محمد مباركا، السلام عليك.
Sabadkuu maro rasuulkii,
sareedada laga helayo,
jacaylkaagii baa isaaqee,
si sareecan igu kaalay.
اللهم صل
على محمد،
اللهم صل
زين محمد
مباركا، السلام عليك. اللهم صل على محمد،
Sareeca noogu kaalay. اللهم صل على محمد، اللهم صل زين محمد، اللهم صل زين محمد مبارك السلام عليك.
اللهم صل على محمد، اللهم صل زين محمد مبارك السلام عليك.
Satirkeennu ku ammaane
ku neef laha u mudnaayo
xubbigaagii baan sidaaye si sareeca noogu kaalay. اللهم صل
على محمد،
اللهم صل
زين محمد
مبارك السلام عليك. اللهم صل على محمد، اللهم صل
زين محمد
مبارك السلام عليك. اللهم صل
على محمد، اللهم صل زين محمد مبارك السلام عليك.
Saaciidadii islaamko
Sitiyaanu yeedhanayo
xubbigaagii baan sidaaye si sareeca noogu kaalay. اللهم صل
على محمد،
اللهم صل
زين محمد
مبارك السلام عليك. اللهم صل على محمد، اللهم صل
زين محمد مبارك السلام عليك.
اللهم صل على محمد، اللهم صل
زين محمد مبارك السلام عليك.
Rasuulkiisu banaayo
Salligaagu iga masuulo
ruuxda sooryadeeda weeye si sareeca noogu kaalay. اللهم صل
على محمد،
اللهم صل
زين محمد
مبارك السلام عليك. اللهم صل على محمد، اللهم صل
زين محمد
مبارك السلام عليك. اللهم صل على محمد، اللهم صل
زين محمد مبارك السلام عليك.
Sabadkuu mara rasuulkii
Sareedada laga helayo
jacaylkaagii baa isaaqee si sareecan igu kaalay. اللهم صل على محمد، اللهم صل
زين محمد
مبارك السلام عليك.
محمد مباركا السلام عليك. اللهم صل
على محمد.
اللهم صل
زين محمد مباركا السلام عليك.
Surgima qoliyo balaayo, sursuuraha lagu jabaayo, naga salaamad yeelo, si sareeca noogu kaalay.